Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal. Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado.
Barar yaraa ku jira xoogaa iyo garaafadaas.
Waa muuqaal argagax leh oo laga soo duubay wiilkan oo lagu magacaabo Cusmaan Owsil. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah oo si weyn aaladda TikTok-ga caan uga ah ayaa muuqaalkan argagaxa leh laga soo duubay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee wiilkan loo dhigay isbitaalka iyo waxa ku dhacay. Maxaa ka jira in ay shirqool u mareegeen koox dhalinyaraha baraha koox dhalinyaraha oo TikTok-ga isticmaalo ay isku dhacsanaayeen, kuwaas oo ay hogaaminayeen Ken Jestaye iyo sidoo kale Habi? Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa waxa arrinkaasi ka jira iyo sidoo kale waxa ku dhacay Cusmaan Owsil. Hase yeeshee intaanan kula wadaagin daawadayaal, marka hore muuqaalka la garay si uu u gaaro ummadda Soomaaliyeed ee ka walwalsaneed xaaladiisa, ayna u ogaadaan wax walba oo ku dhacay iyo xaaladiisii ugu dambeeyey. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, wiilkan dhalinyarada lagu magacaabo Cusmaan Owsil waxauu ka mid yahay dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok-ga, welibana sida weyn looga yaqaano dhexdeeda. Haddaba wiilkan oo ku dhowaad 1 milyan oo viewers ah haysto ayaa waxaa soo gaaray dhib weyn, iyadoona la dhigay isbitaalka. Muuqaal laga soo duubay ayaa waxa uu muujinayay xaaladda murugta, argagaxa iyo naxdinta leh uu ku sugan yahay. Maadaama muuqaalka laga soo duuba uu ahaa runtii mid naxdin leh, wiilkan oo sariir jiifa, faleembooyin ay ku xiran yihiin, jiifana sariirta bukaanka isbitaalada. Haddaba daawadayaal, dad badan ayaa waxay isweydiinayeen maxaa ku dhacay Cusmaan Owsil, yaa dilay oo shirqool miyaa loo maleegay? Haddaba arrinta ugu badan ee laisla dhexayay ayaa waxay ahayd in wiilkani loo maleegay shirqool halis ah, iyadoona magaalada Muqdisho gudaheeda lagu dilay, sidaa darteedna uu isbitaalka u galay. Haddaba daawadayaal, maxaa arrinkaasi ka jiro? Waxaan rabnaa runtii in arrinkaasi iyo waxa ka jiro aan idinla wadaagno. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan idinla wadaagin, bal sida aad u fahantaan dagaalkan iyo waxa uu ku salaysan yahay, aynu isla daawanno muuqaal si weyn baraha bulshada ugu baahay, kaas oo wiilkan dhalinyarada isbitaalka jiifay Cusmaan Owsil uu kaga hadlayay wiil kale oo dhalinyaraha isla qudhiisa isticmaala aaladda TikTok-ga, kaas oo lagu magacaabo Kinjesteye. Haddaba Cusmaan Owsil ayaa wiilkan Kinjesteye lagu magacaabo waxauu ku haystay arrin ahayd in wiilkani uu u kala heliyey waa Kinjesteye e Sumaye iyo Habi oo ahaa laba gabar oo dhalinyaraha uu saaxiibo ahaa. Haddaba Cusmaan oo arrinta soo galay ayaa waxa uu karbaashay Kinjesteye, taasina waa sababta loo leeyahay waxaa loogu maleegay shirqoolka. Bal marka hore inta aanan bal arrimahaas iyo faahfaahinta aan ka helnay xogaha aan helna kula wadaagin, muuqaalkaasi in yar aynu isla milicsano, isla daawanno.
Gabadhaa naga soo baxsatay oo rag ahaan noogu dhex jirtay ee mani soo gaartay, Farxiyoy?
Soo qalanjada dheer maaha oo furuuraa guduudan leh? Wayna soo gaarta, waana soo dhaweynaynaa.
Gabadhaas ewel boqoladee noogu dhex jirtay, hadda wixii ka dambeeyana idinkay nagu xisaab tahay. Dharka waa isla gashtaa, kabaha noo siibtay.
Hadda wixii ka dambeeya gabadhaas annagaa nagu ogtihiin, ha ka walwalin. Qalanjo kuwiinay, soo dhawow.
Haddaba runtii muuqaalkani waxa uu muujinayaa in dhibaatada soo gaartay wiilkan dhalinyarada Cusmaan Owsil lagu magacaabo ay tahay dhibaato mug weyn. Haddii uu ka dambeeya Kinjestay arrinta, runtii waxay noqon doontaa mid fadeexada. Hase yeeshee uma hayno caddayn iyo sidoo kale xog intaba, laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay wax suurtagala oo dhici kara iyo in dadku markay arkeen wiilkan oo faleembooyin ku suran yihiin ay u maleeyeen, sidaa darteedna ay u dhaheen qoladaas ayaa shirqool u maleegtay. Laakiin waxaa naga xasuusinaya in Kinjestay uu saban joogin dalka, uu ku maqan yahay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba daawadayaal, wiilkan dhalinyarada Cusmaan Owsil horta waxaan la yaabanahay sababaha loo dhibaateeyo. Waxay ahayd dhowr bil uun ka hor markii dhib noocan oo kale ah la soo gaarsiiyey isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho, khaasatan suuqa Bakaaraha. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, waa kuma dadka sida gaarka ah u bartilmaameysanaya wiilkan ee had ya jeer dhibaatada soo gaarsiinaya? Yay yihiin? Waa qoloma? Su-aashaas ayaa waxay tahay su-aasha isweydiinta mudan. Haddaba daawadayaal, bal aynu isla daawanno muuqaal arrintaasi ku saabsan, kaasoo aynu warbixin ka diyaarinay dhowr bilood ka hor. Waa wiilkan dhalinyarada oo lagu magacaabo Cusmaan Owsil oo dhibaato lasoo gaarsiiyey, madaxiisana lagu dhuftay dhagax runtii aad u weynaa. Haddaba bal shirqoolkaasi qaabka u dhacay aynu isla daawanno.
Alxamdulilah, horta Allah maa iskale. Barar yaraa ku jira xoogaa iyo garaafadaas. Wallaahi adoo ciid isku diyaariyey inaa wejiga garaafa kaa soo gaarto, wallaahi xanuun waaye, balse Allah maa iskale intaa kugu simay. Insha Allah bararkan wuu ka bixi doonaa.
Intii soo duceysan waa mahadsan. I love you, abo. Love you too, abayo. Madaxaas oo kuu noqday wallaahi hadda waa kasa barara ku jiro bas, intiisa kale iska fiican yahay. Kulligii waan ila hadlayaa, qof walba meeshan ku jiro, maxaa kugu dhacay? Horta waan igaaga sheekeeyay shalay anuu Bakaaro joogo oo wax ka gadanayo oo meel taagan ayaa keliya mar qof dhagax haadayo ayaa inta igaga dhacay. Horta wallaahi qawda iga yeertay iyo dhagaxa dhaawaca uu gaarsiiyey wallaahi isma lahan. Alxamdulilah, dhaawac yar uu gaarsiiyey, laakiin dhagaxa wuu xooganaa, laa ba'sa. Baraf waa saaray, haddana waa sii saaraa baraf aad iyo aad. Wacalaykum assalaam. Haddaana maanta iid la dhihin, alxamdulilah. Waxaa is dhahay maanta haddii iid waa la dhaho adoo madax kaa bararsan yahay iideysaa, so laakiin beriyaa la dhahay. That's a good, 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 good wallah. Kusiya naftan ku doortay jacayl dhaba kulda Ifraax walaalo, hey walaalo Juwari, calaykum salaam. Beerta maya, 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 ma aadayo. Laakiin maxaa ka sameysay mase qofka? Walaa qof wax ka sameeyey ma lahan, keliya qofka igu soo tuura xataa ma arkin. Maxaa yeele ani meelaa taagnaa, meesha xer jaamay ahayd. Qofka dhagax soo riday sababtoo igu soo tuuray ma xataa ani ma raadin. Maxaa yeele markii dhagax laga dhifto waan wareeyaa xoogaa, dhiiga saan dhiigga iska qabtay. Qofaa tiish isiiyey oo dhahay dhiigga iska saar. Tiishka xataa waa kana walaa ama lifeka laga xiraa.
Haddaba runtii marka aad fiirido dhinacyo badanna aad ka eegto, waxaad dareemaysaa in wiilkan haddii dhibkan soo gaaray uusan ahayn xaalad uun si caafimaad darraa isaga timaaday ama xaalad uun si kale ula soo daristay, ee haddii ay tahay gacan ay dad bini aadan u qaadeen in dhibaatadani ay ku sababtay sidaana isbitaal loo dhigay. Runtii wiilkan dhallinyarada ah waxaa saaran taargad uusan fahansanayn iyo dhibaatayn had iyo jeer lala daba taagan yahay. Waxaan leeyahay runtii waa inuu laamaha ammaanka la xiriiraa, sidoo kalena waa inuu ka taxadaraa amnigiisa. Haddiise ay tahay laakiin marxaladana ku jiro marxalad kale oo caafimaad, waxaan Allah subxaanahu watacaala uga baryayaa. Runtii waa maalin aada u qiimo badan, waa habeen runtii aada u qiimo badan, waa habeen loo taagan yahay bankii Carafo. Waxaan Allah subxaanahu watacaala uga baryayaa in wiilkan dhalinyarada u boogadhayo haddii dhibaato kale oo caafimaad ay haysato. Haddii la shirqoolay oo dhibaata ay ku dhacdana, waxaan leeyahay dadkii dhibaatadaasi geystay Ilaahay ha ka soo saaro, booliska Soomaaliyana ha ka daba tagaan. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynayaa in xogaha iyo macluumaadka dambe oo aan ka helno xaaladiisa caafimaad iyo waxa dhibaatadan ku sababa aan idinla wadaagno. Warbixin ayaynu halkan soo geli doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Si aad muuqaaladeena u heshid, fadlan janaalka subscribe dhaho, gambeelkana u furo. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.